Maayir Mooge iyo ballamihiisa degdega ah ee aan hirgelin. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose uu hogaaminayo ayaa dhowaan waxay olole wadabanayn ah ku qaadeen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaas laga raray ganacsatadii yaryareyd ee halkaasi ku ganacsan jiray, iyadoo ay xusid mudan tahay in aanay haba yaraatee dowladda hoose u samaynin goob badel ganacsiyeed. Balse daawadayaal, waxaa xusid mudan in ganacsatadaasi ay mudaharaad ku muujiyeen falkaas dowladda hoose ay ku samaysay. Maayir Mooge oo aan haba yaraatee ka hadal cabashada ay dowladda hoose ka qabaan shacabkii codka siiyey wakhtigii uu u baahnaa in loo codeeyo, balse ganacsatadaasi ay aaminsan yihiin in sidii Maayir Mooge ay ugu liseen aanu ugu hambayn Maayir Mooge. Haddaba waxaa xusid mudan in madashii xafladda ee lagu maamuusayey shaqaalaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee ka dhacday magaalada Hargeysa habeenkii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ku beegnay 17-ka bisha labaad 2022, mid ka mid a tiifiyada madaxa bannaan ee ka howlgala Hargeysa uu warays la yeeshay Maayir Mooge, waxaanuu wax ka weydiiyey qorshaha uu Maayir Mooge u hayo ganacsatada dibad wareega. Waxaanu si cadho leh maayirku ku jawaabay inuu 2 maalmood kadib dowladda hoose ay dhagax dhigi doonto goob ganacsi oo ganacsatadaasi ka howlgeli doonaan. Bal daawadaya, ila daawo ballanqaadka Maayir Mooge.
Dadka adeer, horta qof dadkani waxay marka hore ku ganacsanayeen waddo, qofna xaq uma le waddada inuu ku ganacsado. Dadka isfahan baana dhex maray, waddadiina waan ka raray. Berri ama saa dambe waxaad ku arki doontaa miidiyaha iyadoo oo la bidhgaraynayo dhismaha suuqa aan dadkaa dejinayo. Roomana maalin keliya hataad ardee lama dhisin. Haddaad doonaysaan xalku inuu si mira kale u dhaco oo caawa xal maanta wax la sameeyo, berrina xalku uu yimaado, si adduunku uma shaqeeyo.
Daawade, wakhtiga uu sheegay Maayir Mooge in goobtaas ganacsatada loo dhagax dhigi doono waxay ku beegnayd maalintii Sabtida oo ay taariikhdu ahayd 19-ka bisha labaad 2022, balse ilaa wakhtigan aan warbixintaydana wadaagayno ma jiro goob uu Maayir Mooge u dhagax dhigay ganacsatadaasi. Maxay tahay fariinta aad u dirayso Maayir Cabdikariin Axmed Mooge? Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.